Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mira Maxamed oo dardar gelinaya xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Somaliland, waxaana uu maanta xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Safarkan wasiir ku-xigeenka dowlad deegaanka uu ku yimid Somaliland ayaa salka ku haya xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dal iyo isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo Itoobiya. Kuwaran waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iyo agaasimaha maamulkii lacagta uu wafdigani kusoo dhaweeyey Somaliland.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenkii jaarkeenna ahaa. Waa waddankiisii, de waxba kusoo dhaweyn mayno, ma aha waddanka waddan uu qariib ku yahay. Halkan uun idin tusaynaa dhexgalka dhallinyarada ee labada dhinac inuu aad iyo aad iyo aad iskugu socdo, siday dadku iskugu socdaan. Sidaasay madaxweynayaashuna ballan qaadeen, annaguna waanu wadaynaa intaanu wadi karno. Waa waddankiisii.
Maanta aanu soo dhoweynay wasiir ku-xigeenkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, mudan Axmed Xasan Cilmi. Maanta waxay farxad u tahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mahadnaqay soo dhoweyntani loo sameeyey.
Sida wasiirku uu sheegay, kolley fariintan waxay daba socotaa uun labada madaxyaalo badan oo yidhahdeen waan fududaynaa bay daba socotaa. Talabaad, waxaa kale oo jirta xidhiidh fara badan oo aan isla samaynay Somaliland ciyaartoygooda oo noocyo kale oo duwan leh, bal habkii aanu u fududayn lahayn oo maadaama dadkan dad jaar ay yihiin, sidii ay bilaa baasaboor, maadaama oo dee dadkii isku gudbayaan, insha Allah aan kasoo wada hadallo sidii aan ciyaaraha u fududayn lahayn oo ay Jigjiga u tegi lahaayeen, annagu aan Hargeysa u tegi lahayn. Mararka qaarkood inaan, ma garanaysaa, ciyaartooy kala qaadan karna xataa laftarkeeda ayaanu kasoo wada hadlaynaa.
Waxaana uu yidhi Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale.